Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Jubbaland. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya banaanbaxyo waaweyn oo gilgilay magaalada Kismaayo, kacdoonkii lagu qaaday Axmedoobe oo meel halisa gaaray, Janan oo sheegay in Axmedoobe nolosha lagu qaban doono, iyo wararkii ugu dambeeyey Jubbaland oo dagaal fulanaysa ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay banaanbaxyo waaweyn ayaa gilgilay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland, xilli markan ay u muuqato in Axmedoobe uusan xakamayn karin diidmada iyo kacdoonka shacabka oo ay si weyn diidan yihiin in Axmedoobe uu sii hogaamiyo maamulka Jubbaland. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa markan u muuqata inay faraha kasii baxayso, kadib markii maanta iyo maalmaha dambeba ay ka socdeen qorshe iyo olole si weyn looga soo horjeedo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, xilli dibadbaxayaal iyo dad careysan ay isugu soo baxeen magaalada Kismaayo xaafadaheeda kala duwan, kuwaas oo diidan in Axmedoobe uu sii hogaamiyo maamulka Jubbaland, maadaama uu kala geeyey dadkii Jubbaland ku wada noolaa, islamarkaana maamulkiisu uu noqday fadhiid iyo mid aan waxqabad buuran la imaanin tan iyo markii uu Jubbaland la wareegay Axmedoobe oo markaas ka yimid qolyihii Islaamiyiinta ahaa ee Kismaayo markii dambe uu kula dagaalamay. Xaaladda ayaa hadda aada u adag, waxaana halkaas ku dagaalamay booliiska iyo dadkii banaanbaxa dhigayey, iyagoo sheegay in aysan marna ogolaan doonin in la caburiyo shacabka Jubbaland, intaan ka badanna aysan dhaha kasii laaban doonin waxa ka socda magaalada Kismaayo. Xaafado dhowra oo ku yaala Kismaayo bartamaheeda ayaa banaanbaxyo waaweyn ay ka dhaceen, dadka ayaana si weyn u sheegay inaysan ogolaan doonin in gumaysi iyo kaligiitalis ay kusii hoos noolaadaan. Banaanbaxyo rabshado wata ayaa ka dhacay Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Banaanbaxa ayaa waxa uu ka dhacay bartamaha magaalada, waxaana looga soo horjeedaa muddo kordhinta madaxweyne maamulkaasi dhowaan loo sameeyey iyo siyaasadda Axmedoobe oo reer Jubbaland markan ay iska diideen. Dadka shacabka ah iyo ciidamada booliiska ayaa si toosa u dagaalamay, waxaana meelaha qaarkood ah ee ka dhacay rasaas toos ah oo ay adeegsanayeen ciidamada amniga ee Axmedoobe ka amar qaata. Xaaladda ayaa hadda aada u cakiran, waxaana soo baxaya warar kale iyo xogo tilmaamaya in Axmedoobe amar uu ku bixiyey in bandow lagu soo rogo guud ahaan Kismaayo si loo xakameeyo dadka mudaharaadka dhigaya, oo ay hadda u muuqdaan in ay diidan yihiin in Axmedoobe uu sii xukumo Jubbaland. Dhaawacyo ayaa lasoo sheegay dad qaarkood inay soo gaareen oo ahayd rasaasta tooska ah ay ridayeen ciidanka Axmedoobe oo Kismaayo dadka banaanbaxa ku xabadeeyey, waana arrin kale oo ku muujinaysa rabitaanka shacabka Jubbaland heerku gaarsiisan yahay iyo in aysan jirin cid u naxaysa oo maamulkii iyaga u talinayay uu rasaas nool dhacayo dadkii deegaanka, taasoo ku muujinaysa shakhsiyadda Axmedoobe iyo waxa uu ka samaysan yahay. Xaaladda Kismaayo ayaa aada u qasan, luuq kasta iyo xaafad kasta oo Kismaayo ah waxaa la keenay ciidamo daraawiish, booliis iyo nabsi isugu jira, kuwaas oo toos uga amar qaadanaya hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe oo isagu ku sugan madaxtooyadiisa, bannaankan usoo bixi waayey tan iyo markii ay bilowdeen kacdoonka shacabka ee looga soo horjeedo Axmedoobe. Arrintan ayaa mar kale waxay ka dhigan tahay in Axmedoobe markan saaran yahay tareenkii ee la quusi lahaa ama doontii badda ee kula quusi lahayd, maadaama markii hore siyaasiyiinta ay diideen, haddana haddii ay kacaan shacabkii Jubbaland waxay ka dhigan tahay inaysan jirin cid uu u taliyo Axmedoobe, rabitaanka shacabkana markasta uu yahay kan ugu muhiimsan ee Jubbaland ka shaqayn kara. Balse ninkan ayaa hadda saaran waddo qardadeex ah oo u muuqata inay galaafan doonto mustaqbalkiisa siyaasadeed. Kacdoonkii lagu qaaday Axmedoobe ayaa hadda meel halisa gaaray, wuxuuna kusii baahayaa magaalooyin horleh oo Jubbaland ah. Haddii markii hore Gedo ay gadooday, hadda waxaa gadoodaya deegaano ku yaala gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Afmadow, Kismaayo iyo meelo kale oo Axmedoobe gacanta ku hayo oo ku yaala gobolkaasi. Waxayna hadda u muuqataa in kacdoonku si laba jibaarsaday, dadka deegaankana ay si toosa isaga diideen heeryada gumaysiga Axmedoobe iyo dulaysiga uu ku hayo shacabka Jubbaland iyo siyaasiyiintooda. Dadka Jubbaland ku dhaqan, gaar ahaana reer Gedo iyo reer Kismaayo, ayaa markan isbiirsanaya, waxayna noqonaysaa dabeyl siyaasad oo gegeli doonta Axmedoobe, una ogolaan doonin inuu sii joogo kursiga Jubbaland xitaa haddii ciidan kasta uu la yimaado. Shacabka oo kaca kuna midooba in ay xorriyaddooda raadsadaan iskana dulqaadaan maamulka gumaysiga ku haya.
Waa tallaabada keliya ee Axmedoobe daaqadda ka saari kartaa marka la fiiriyo siyaasiyiinta oo ku hungoobay ninkan dagaal ay la galaan. Xaaladda ayaa hadda aad u adag. Waxaa gebi ahaan hawada laga saaray isgaarsiinta Kismaayo iyo deegaano kale oo Jubbaland ah, kuwaasoo laga shakisan yahay in kacdoonka bulsho uu kasii curto. Hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe ayaana hadda waxa uu taagan yahay maalmihiisii ugu dambeeyey ee sii hogaaminta iyo kaariminta Jubbaland, marka loo fiiriyo tallaabooyinka uu qaadayo iyo sida dadka deegaanka ay uga soo horjeedaan. Abaabulka xooggiisa ayaa ka bilowday Muqdisho kuna baahay Gedo, kusii fidaya Jubbaland qeybaheeda kale sida Jubbada Hoose oo Kismaayo ay ugu horreyso. Siyaasiyiinta Axmedoobe kasoo horjeeda ayaa maanta sheedda ka eegaya waxaa ka soconaya Kismaayo, taasoo ah gurigii Axmedoobe in dhexdiisa ay ka bilaabatay, shacabkana ay u qarxeen sida folkaano oo kale, maadaama caburinta, cagajuglaynta, xarigga iyo handadaadda xaddhaaf ay noqdeen, taasina ay keentay in shacabka ay qaataan go'aan ah intii 100 maalmood aad u noolaan sida idaha oo kale, waxaa ka wanaagsan hal maalin oo sida libaax aad u noolaato. Waxayna qaateen go'aan ah in ay dagaalamaan, afkooda iyo gacantooda ay ku diidaan maamulka gacankurimiska ah ee Axmedoobe uu hogaamiyo. Dhinaca kale, Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in Axmedoobe nolosha lagu qaban doono haddii uu sii xoogeyso kacdoonka ka curtay deegaanada maamulka Jubbaland. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kacdoonka shacabka ee ka bilowday magaalada Kismaayo iyo mudaharaadka laga soo horjeedo Axmedoobe. Janan ayaa waxa uu sheegay in maalintan ay si weyn u sugayeen, maadaama iyaga siyaasiyiin ahaan muddo fog ay arkayeen waxaa Jubbaland ka socdaa, mar horena ay iska diideen, balse shacabka ayay sheegeen in markan ay kacaan ay ka dhigan tahay in Axmedoobe waqtigiisii uu soo dhammaaday. Waxa uu sheegay in la arki doono shacabka oo ku xooma madaxtooyada Jubbaland ee Kismaayo iyo Axmedoobe oo nolosha lagu qabto. Wuxuu ugu baaqay hogaamiyaha Jubbaland inuu hadda iska tago oo uu banneeyo kursiga, iskana casilo xilka, maadaama shacabka Jubbaland ay diideen muddo kororsi iyo xukunka oo awood lagu sii joogo. Cabdirashiid Janan iyo siyaasiyiin kale ayaa hadda horboodaya kacdoonka Geda ka taagan. Sidoo kale waxay taageerayaan dadka kale ee ku sugan Kismaayo iyo Jubbaland qaybaheeda kale ee diidan hogaamiyaha keligitaliska ah ee Axmedoobe, kaasoo hadda u muuqda in waayihiisii siyaasadda ay soo gabagaboomayso. Wararkii ugu dambeeyey ayaa u muuqata in Jubbaland ay markan fulanayso dhilo dagaal iyo colaad haddii Axmedoobe uusan waantoobin, shacabkana uusan ka horleexan. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay sheegayaan in la taagan yahay waqti halis ah oo ka dhigan in Jubbaland ay lagu halageli doonto dagaallo sokeeye oo lagu hoobto haddii hoggaanka hadda jooga aysan talada wareejin, shacabkana aysan ku celin awoodda maamulka si dadka deegaanka ay u doortaan dadkii maamuli lahaa. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Jubbaland. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.